Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeeni ciyaara. Halkaad kala socotaa waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana wuxuu noqonaya kulamada Champions League oo caawa la ciyaaraya, wareegga sideed dhamaadka oo bilaamaya, Atletico Madrid iyo Man City oo iswajahaya, Guardiola oo taariikh madow kula Simeone iyo xidigaha ka maqan iyo xogta kulanka ayaynu eegi doonaa. Benfica FC Liverpool, taariikhda labada kooxood isku leeyahay, shaxaha macquulka ah. Maguire waa heer caalami, Pogba iyo Ronaldo hala fasaxo, Pochettino hala magacaabo. Wayne Rooney oo wax kasta ku khilaafay jamaahiirta kooxdiisa Man United. Chelsea oo ku faraxday guuldaradii kasoo gaadhay Arsenal Crystal Palace sabab. Ronald Araujo oo mustaqbalkiisa fariin uga diray Liverpool iyo Man United. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, hadduu like, share ku dar, sina faafi barnaamijkeenan. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulamada Champions League wareegga dhammaadka oo caawa furmaya iyo kulanka adag ee iska hortegi doonaan kooxda Man City iyo Atletico Madrid. Guardiola iyo taariikhda kooxda Atletico Madrid iyo shaxda iyo xidigaha kale ee ka maqan labada kooxood ayaa aynu ku eegi doonaa qodobka isaga inta aynu kaga hadli doonaa kulanka dhex mari doona City iyo Atletico Madrid. Kadib markii wareegii midkii ka horeeyey ee wareegga 16-ka kaga cidhib tireen Manchester City, Manchester United, Atletico Madrid ayaa markaas ku diyaarinaysa sida ay meel u saari lahayd kooxda kale ee magaalada isku magaalada yihiin ee Manchester City. Kooxda tababare Pep Guardiola ayaa wareegii hore isugeen labadii kulan 5-0 kaga soo guuleysatay Sporting Lisbon, halka xidigaha Diego Simeone ee hormoodka 2-1 kaga adkaadeen Man United oo isku dar natiijooyinka labadii ciyaarood. Kulankan ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay ee abdi tartan kulamaan Man City ee tartan ku kulmaan Man City iyo Atletico Madrid, balse ma aha markii koowaad ee Champions League ee sarkaan Diego iyo Pep Guardiola, iyadoo macalinka reer Argentina ka reebay Guardiola Bayern Munich xilli ciyaareedkii 2015-kii ilaa 2016-kii. Man City ayaa kulankii ugu dambeeyey ganax kaga maqnaayeen daafaca midig ee Kyle Walker oo weli maraya ciqaabtii maqnaanshaha saddexda kulan kadib casaanka u qaatay ciyaartii ugu dambeysay ee guruubyada RB Leipzig. Dhibaatooyinka daafaca ee Guardiola haysta ayaa intaas ku ekeen, balse waxaa sidoo kale dhaawac ku maqnaanaya daafaca dhexe Ruben Dias, walow uu diyaar u yahay John Stones kulankii Burnley kaydka kusoo bilowday sababtoo ah taxadar la sameynaya maadaama xulka England dhaawaca fudud kala soo laabtay. City ayaa aan ahayn kooxda keliya ee ciyaartan ka caban karta ganaaxyo, balse waxaa dhinaca Atletico isaguna ganaax ku maqnaa doonaa kulankiisii ugu dambeeyay Juan Carrasco, halka Koke iyo Correa ay kasoo laabanayaan ganaaxyo horyaalka ay ku seegeen kulamadii ugu dambeeyey. Soo laabashada Koke iyo Correa ayaa ka dhigan labada xidig ee keliya Atletico ka maqnaan doona ay yihiin daafaca dhexe ee Gimenez iyo khadka dhexe ee Hector Herrera, iyadoo ay kale ay diyaar yihiin Renan Lodi iyo Rodrigo de Paul. Shaxaha labada kooxood isaga hor kusoo shaqo tegi karaan waxaa ka mid a kooxda Man City sidan ayay ku ciyaari doon. Goolka waxaa geli doona Ederson, khadka daafaca bidix waxaa ka ciyaari doona Cancelo, daafaca dhexe waxaa wadaagi doona Laporte iyo Stones, halka daafaca kale daafaca midigna kasoo muuqan doona Zinchenko, dhexdana ay ka wada ciyaari doonaan Silva, Rodri iyo De Bruyne, halka labada baalood ay kala noqon doonaan Mahrez iyo Sterling, sagaal beenaadkana uu ku ciyaari doono Foden. Atletico Madrid waxay shaxdoodu noqon doontaa: goolka waxaa kasoo muuqan doona Savic, Oblak baa uga jeeda. Savic iyo Hermoso waxay kasoo muuqan doonaan daafaca dhexe. Reinildo wuxuu kasoo muuqan doonaa daafaca midig. De Paul iyo Llorente iyo Kondogbia iyo weliba Kokena waxay kasoo muuqan doonaan dhexda, halka daafaca bidixna uu kasoo muuqan doono Lodi, weerarkana uu ku ciyaari karo Griezmann iyo Felix. Ciyaartan ayaa ka dhacaysa garoonka kooxda Man City ee Etihad Stadium, saacaddu markay Geeska Afrika ee marso 10-ka habeenimo. Labaad ee Champions League caawa la ciyaari doona waa kulanka Benfica martigeli doonta kooxda Liverpool. Qodobkan ayaa ku milicsan doonaa taariikhda labada koox isku leeyihiin iyo shaxa macquulka iyo xogta kulanka ayaa aynu diiradda ku saari doonaa intaynu eegeyna ciyaarta dhex mari doonta kooxaha Benfica iyo Liverpool. Reds ayaa wareegii hore tartanka kasoo adkaatay Inter Milan oo isku geyn laba ciyaar 2-1 kaga soo guuleystay, halka Benfica labadii lugood ee kooxda ayaga 3-2 ay kaga soo guuleysteen. Labadii waqti ugu dambeeyay ee kulmaa labada kooxood ayay Benfica guul 3-0 ah labadii lugood ay ka gaadhay kulkii Champions League wareegii 16-ka xilli ciyaareedkii 2005-tii ilaa 2006-dii, halka kulanka Europa League oo ay wareegaystay dhammaas ku arkay xilli ciyaareedkii 2009-kii ilaa 2010-ka ee Liverpool 5-1 ay kaga gudubtay isugeyn. Labadan kooxood ayaa labada jeer hal mar Champions League isku arkay, hal marna Europa League, midkoodba hal mar soo reebeen. Tababare Nelson ayaa wax dhaawaca oo cusub kooxdiisa Benfica qabin. Waxaa dhaawac muddo dheera kaga maqnaa Lucas Verissimo. Rodrigo Pinho ayaa iyaguna dhaawac muruqa ah ku seegaya kulankan, halka Adel Taarabt uu shaki ku jira taamahaanshihiisa. Iyadoo taamahaanshaha Taarabt uu shaki ku jiro ayay khadka dhexe ku midoobi karaan João Mario oo booska buuxiya iyo Julian. Dhinaca Jurgen Klopp ayaa gebi ahaan qabin wax werwer dhaawac ah oo saf buuxoo dhammaystiran kala hortegi doona kooxda Benfica ee reer Portugal. Naby Keita iyo Jones ayaa ah labada xidig ee werwarka ka qabay, haddiiba ay diyaar u noqon doonaan ayaa ay kasoo kabtay dhaawac fudud ay qabeen, halkaa sidoo kale daafaca midiga Alexander Arnold uu diyaar u yahay inuu kusoo bilowdo kulan kadib markii uu kayd soo fadhiistay ciyaartii Watford Sabtidii. Shaxaha ay ku kala ciyaari karaan labada kooxood ayaa noqon doonta: kooxda Benfica goolka waxaa u geli doona Fadajimo, daafaca dhexe waxaa ku wadaagi karaa Gilberto iyo Otamendi, halka labada baalood ay ku kala ciyaari karaan Frimpong iyo Guillermo, dhexdana ay wadaagi doonaan Silva, Mario, Will, halka weerarka ay ku ciyaari doonaan Everton, Nunes iyo Yaremchuk. Liverpool ayaa iyaduna ku tegi doonta shax 4-4-3, ay goolka u geli doonaan Alexander, goolka u geli doonaan Alisson, halka daafaca midig uga soo muuqan doono Alexander Arnold, daafaca dhexena ay wadaagi doonaan Van Dijk iyo Matip, hadda daafaca bidixna ka soo muuqan doono Robertson, khadka dhexena ay wadaagi doonaan saddexda mataana ee Henderson, Fabinho iyo Thiago, halka saddexda weerarka ay noqon doonaan Saalax iyo Jota iyo Mane. Hadaynu intaa kaga nimaadno kulamada laga ciyaaray Champions League caawo Salasa, wararka kale ee kubadda cagta ayaa aynu markan eegi doonaa. Makwarwe heer caalami, Pogba iyo Ronaldo la fasax, Pochettino hala magacaabo, Rooney oo wax kasta ku khilaafay jamaahiirta kooxdiisa Man United ayaa aynu eegi doonaa. Haliga kooxda Manchester United ahna macalinka haatan Derby County ee Wayne Rooney ayaa ka aragti dhiibtay arrimo badan kooxdiisa hore haatan ka taagan xilli uu ku casuumnaa barnaamijka Monday Night Football ee Sky Sports xalay tole. Hadallada Rooney xalay kasoo yeedhay ayaa dhaliyey in kadib markiiba baraha bulshada qaab adag uga falceliyeen jamaahiirta Man United oo aaminsan inay dhibanaha ugu weyn ay yihiin xidigaha hore ee kooxda usoo ciyaari jiray, shakhsiyaad ama Ingiliish ah ama Aqoon shakhsi ah u leeyihiin doorbidada sidaasna ku sameynaya maamulka kooxda aysan kalsoonida badan ku qabin marka horeba. Aan ku bilowna, Rooney ayaa daafaca reer England ahna kabtanka Manchester United Harry Maguire oo eedeymo joogto oo la kulmayay ku sifeeyey mid heer caalami ah, isagoo qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa kumuu jirin xilli ciyaareedka, sida aysan ciyaartoyda kale oo badaniba ugu jirin. Waxa uu tagaa ciyaaraha England isagoo muuqda daafac heer caalami ah, ayuu yihi Wayne Rooney. Dhinaca kale, Rooney ayaa sheegay in Ronaldo halis gool dhalineed leeyahay, balse ay Man United u baahan tahay shaqo uu qabto mid ka badan. Halkan si gaar ah ugu cadhaysiiyey taageerayaasha kooxdaas ay ku dureen Rooney inuu kubadda cagta ka fadhiistay, halka Ronaldo ka da'weynay weli 20 jir la ciyaarayo. Maya, saxiixa Ronaldo si fiican uguma shaqeyn United, isagoo gool ayuu dhaliyey, gool muhiim ah ayuu ka dhaliyay Champions League bilowgii xilli ciyaareedkan. Isagu waa halis dhinaca goolka, balse waxaan filayaa kulanka intiisa kale inay u baahan yihiin xidiga da'yar oo ka baahi badan. Mar kale ayaa kooxdu soo jeediyey inay fasaxdo bixitaanka u ogolaato Pogba. Waxaan filayaa in la soo gaadhay waqtigii ugu fiicnaa Pogba inuu baxo. Waxaana daawadaa isaga oo France u ciyaaraya, gebi ahaanba waa ciyaaryahan sidan ka duwan. Waxaa jira ciyaartoy dhowr ah oo dhab ahaan u baahan yihiin in fasaxaan. Waxaan filayaa haddii uu aad u eegayso mustaqbalka kooxda, waa inaad doonto inay ciyaartoy ka da'yar oo baahi badan. Ugu dambeyn, Rooney ayaa kula teliyay Man United inay magacoodo tababaraha Pochettino waqti adag ku maray PSG, walow taageerayaasha kooxdaasi badiba rabaan macalinka ayaga si Erik ten Hag. Waxaan filayaa in Pochettino uu Premier League sidaas kasoo sameeyey, ciyaartoy badan heer sare ayuu Tottenham iyo Southampton ka soo saaray. Haddii aan anigu dooranaya mid ka mid ah, waxaan dooranaya Pochettino. Wuu garanayaa sida ciyaartoyda heer sare leh loola shaqeeyo. Haddii aad waqti siiso, waxaan filayaa inuu si fiican samayn doono. Waa Rooney oo ka hadlaya. Daawade, adigu fikirka Rooney miyaad qabtaa in dhibaatada Man United ee Ronaldo Pogba tahay aysan ahayn Maguire? Fadlan barta comment-ka nagula wadaag adigoo mahadsan. Ronald Araujo oo mustaqbalkiisa fariin u diray kooxaha Liverpool iyo Man United. Qodobka ayaaynu faaqidi doonaa intuu barnaamijkeena socda. Isagana daafaca dhexe ee kooxda Barcelona Ronald Araujo ayaa shaaca ka qaaday inuu go'aansaday inuu heshiis cusub u saxo Camp Nou. Xidiga 23 jirkan ayaa furaha kooxda Barcelona xilli ciyaareedka, isagoo ciyaaray 34 kulan tartamado, islamarkaana dhaliyay afar gool. Si kasta haddee, heshiiska Araujo Barcelona ayaa dhici doona xagaaga 23-ka, taasoo keentay in la hadalhayo mustaqbalkiisa. Kooxda Man United ayaa la sheegay inay xiise dhab u qabto saxiixa daafaca reer Uruguay si ay ku xoojiso kooxda xilli ciyaareedka dambe. Si kasta haatee, Araujo ayaa sheegay inuu heshiis cusub saxiixi doono kooxda Barcelona, wuxuuna yidhi: "Toddobaadkan waxaan wadahadallo la qaadanayaa kooxda. Waxaan rajeynaya dhowaan la xulo in xulaya sanado badan oo sii joogo kooxda. Waxaan ku faraxsanahay inuu ciyaaro Barcelona. Waxaan doonaya inaan sii joogo kooxdada," ayuu raaciyey. Halkaa fariin wuxuu ka diray kooxaha Man United iyo Liverpool oo ku raad joogay saxiixa daafaca dhexe ee kooxda Barcelona ee Ronald Araujo. Chelsea oo ku faraxday guuldarada Arsenal kasoo gaadhay Crystal Palace. Qodobka isaga ayuu noqon doonaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ciyaara. Kooxda Chelsea ayaa ahayd kooxda sida weyn ugu faraxday guuldaradii Arsenal kasoo gaadhay Crystal Palace kula ka tirsan horyaalka Premier League. Arsenal ayaa guuldaro 3-0 kala kulantay kooxda Crystal Palace kulan ka tirsan horyaalka Premier League, iyadoo xoojisay guulihii xidhiidhka ahaa ee Premier League. Kadib guuldaradii, Chelsea ayaa si weyn ugu faraxday maadaama ay ka badbaaday Arsenal ku dhawaato kaalinta saddexaad ee Premier League xilli ciyaareedkan. Arsenal ayaa haatan leh 54 dhibcood, laakiin haddii ay badi lahayd waxay gaadhi lahayd 57 dhibcood, iyagoo keliya laba dhibcood u jari lahaa kooxda Chelsea, iyagoo gacan ku haysa hal kulan oo baaqi ah. Laakiin Chelsea ayaa haatan shan dhibcood ka horeysa Arsenal Waxaanay ka badbaadeen in tartan kala kulmaan kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League si ay ku soo baxaan Champions League. Keliya maaha kooxda ku faraxday kooxda Chelsea, laakiin badi kooxaha Man United, Tottenham iyo West Ham ee kula tartamaya booska afraad ayaa iyaguna farxad la kala dhacay guuldaradii xalay Arsenal ka soo gaadhay ee Crystal Palace, kadib guulihii xidhiidhka ahaa ee Premier League oo halkaa lagu soo afjaray. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka egi. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar, haddii horena loo joogta like, share ku dar, sina faafi barnaamijkeena soo gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.